Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin akhriyo anigoo Absar Guulida. Qodob xilliga warka idinkugu hayn waxaa ka mid ah duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo laga fuliyey qeybo ka mid ah xadka kala qeybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ayaa maanta waxay duqeymo ka fuliyeen deegaano ku yaala gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka laga helayo halkaasi oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo sheegayaan ayaa waxa ay tilmaameen in duqeynta ka dhacda deegaanka lagu magacaabo Fiidow oo ku yaala xadka labada gobol, islamarkaana sida la tilmaamay lala beegsaday dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo goobtaasi ku sugnaa. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa waxa ay sheegeen in duqeynta diyaaradeed ee lagu dilay ugu yaraana 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jiray dagaalamayaal iyo saraakiil. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in khasaaro dhaawac ah uu ka dhashay duqeyntaasi, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan faahfaahin buuxda ka bixin in howlgalkaasi iyo sida uu u dhacay marka la eego qeybo ka mid ah deegaanada ku yaala xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, oo la tilmaamay in ilaa hadda aan la ogeyn tira rasmiga ah ee dadka Al-Shabaab ee lagu dilay halkaasi oo isugu jira ciidan Israakiila. Waxaana la tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee labadii maalmoodba ee xuuraan ay ku hayeen halka duqeyntaasi lala beegsaday oo ah deegaan lagu magacaabo Fiidow oo u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya oo taageero ka helaysa dadka beesha caalamka ayaa horey u sheegay inay ka go-an tahay sii wadidda howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay oo murtiyeedkii ka soo baxay madaxda dalalka IGAD. Madaxda urur goboleedka IGAD oo dhageystay mowqifka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caddeeyay mowqifkooda ku aadan faragelinta dowladda Itoobiya ee ka dhanka madaxbannaanida, qarannimada, midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadisay bayaanka ka soo baxay shirka madaxda IGAD oo lagu sheegay sida in lagu ilaalinayo madaxbannaanida, midnimada dhuleed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba shacab iyo dhulba loo baahan yahay in aan heshiis kasta oo aasaas u yahay ogolaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay shirka uga qayb galeen, waxaana ay kusoo bandhigeen halkaasi islamarkaana u gudbiyeen hogaamiyaasha IGAD in diblomaasiyiinta gobolka iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta kale ee shirkaasi ka qaybgalaysay muhiimadda ay leedahay iyo saameynta heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya, iyagoona wafdiga madaxweynaha Soomaaliya sheegay in loo baahan yahay in midnimada madaxbannaanida Soomaaliya dhibaatada ay ka yeelan karto xasiloonida nabadda Geeska Afrika, mowqifka Itoobiya ay ka qaadatay arrimahana. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna xoojiyeen qaraarka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku laaleen is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee kala sexdeen wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo khilaafsan heshiiska labada dal, mabaadi'da asaasiga ee Midowga Afrika, xeerka heer gobol iyo sidoo kale xeerarka IGAD iyo sidoo kale kuwa caalamka oo la tilmaamay in dhammaan ay yihiin kuwa baarmarsana qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la arkayay maanta isagoo ka qaybgalaya shirka IGAD, islamarkaana kasoo muuqday xilli uu dhowaan ka cudur daartay inuusan ka qaybgalayn shirkaas oo looga hadlayay arrimaha la xiriira faragelinta Itoobiya ku hayso qaranimada ummadda Soomaaliyeed. Abiy Axmed ayaa sawir wadajir ah waxa uu la galay madaxdii ka qaybgalaysa, waxaana Soomaaliya ku matelayay sawirkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, balse madaxweynaha Soomaaliya waa uu ka gaabsaday inuu la galo sawir ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Garyaqaan Soomaaliyeed oo laga mamnuucay maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa waxay garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ka mamnuucday in maxkamadaasi uu kasii howlgalo.
Maxkamadda sare ee Kenya ayaa sheegtay in garyaqaan Axmed Naasir uu si joogto ah eedeymo ugu jeediyey garsoorka maxkamadda isagoo aan soo bandhigin wax cadeymo ah. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu wado olole ka dhan ah toddobada garsoore ee muddada dheer ka shaqeynaya maxkamadda sare ee Kenya, kuwaas oo ku eedeeyey falal masuq maasuqa. Warka maxkamadda kasoo baxay kadib, garyaqaan Axmed Naasir ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X Twitter waxa uu kaga jawaabay go-aanka maxkamadda. Qoraalkaas ayuu wuxuu ku sheegay in muddo 30 sano ah uu ku howlanaa shaqada garsoornimo, islamarkaana ay tahay markii labaada ay maxkamadda sare qaadis tallaabo looga mamnuucayo maxkamadaha dalkaasi Kenya. Waxa uu sheegay in taariikhda Kenya uusan jirin qareen isaga la mid ah oo laga mamnuucay maxkamadda sare kadib markii uu garsoorayaal ku eedeeyey falal masuq maasuqa, balse waxa uu sheegay arrintiisa inay tahay xadguduba maxkamadda sare Kenya ee isaga ku sameysay. Halka warkaas ka daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Safiirka dowladda Eritrea u fadhiya Ingiriiska oo lagu amray in dalkaasi isaga baxo. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay sheegtay inay ku amartay safiirka Eritrea u fadhiya London, ninka lagu magacaabo Ambasador Stephen Haderman, inuu dalka Ingiriiska isaga baxo. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo Eritrea iyo Ingiriiskuba ee xiriirkooda diblomaasiyadeed uu lahaa muddo badan 30 sano aysan weli saarin war rasmi ah oo ku saabsan ceyrinta lagu ceeriyey safiirkii u fadhiyay Eritrea dalka Ingiriiska. Sida laga soo xigtay website-ka safaaradda Eritrea London, Saalax Cabdullah ayaa hadda ah madaxa safaaradda. Sababto ka dambeysay go-aanka dowladda UK dalkeeda uga cerisay danjire Steve Hammerman ayaa lagu sheegay inay jawaab u tahay tallaabo la mid ah tii hore u qaaday Eritrea. Waxaa xusid mudan sanadkii hore safiirka UK Eritrea u safri waayey Asmara sababo la xiriira ogolaansho diblomaasiyadeed oo loo baahnaa oo ka waayay dowladda Eritrea. Si kastaba, ilaa hadda si gaar ah looma oga loomana sheegin sababta ay madaxda Eritrea gudaha u gudan waayeen waajibaadka looga igmada markii uu danjire Hamtermer la wareegay xilkiisa islamarkaana uu waajibkiisa u gudanayay. Steve Hammer oo 8dii sano lasoo dhaafay wakiil uga ahaa dalka Eritrea UK ayaa bishii Febraayo ee sanadkii 2015kii u gudbiyey warqad magacaabista boqoradda Elizabeth, wuxuuna si rasmi ah u bilaabay shaqadiisa safiirnimo. Ilaa xilligaasina waxa uu ka howlgalayay boqortooyada Ingiriiska, balse maanta ayaa war ka soo baxay madaxda Ingiriiska waxa ay ku sheegeen in laga ceeriyey safiirkaas. Warkii ood xilligan ka daawanaysay muuqaal baahiyaha telefishinka SMS waa nageynta. Soo saaraha iyo farsamada kagadhi waxa uu ah Injineer Mahad Amoore, tabintu waa anigoo Cabdisal Guuleeda. Intaan warkan warka xiga ku kumsasan, nabadgelyo, inoola kulantee.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.